Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa waxaan la ii haysto inaanan gelin, beri aanan ka ahay. Waxaana ka codsanayaa xorriyadeyda inay ii soo celiso.
Gudoomiye, anu marka koowaad Al-Shabaab ma ahi, weligay ma gelin, meelay joogaan ma tegin. Maxkamadda sharafta leh, garsoorayaasha waxaan ka codsanayaa cadaalad inaan helo.
Waxaan kuu sheegaa inaan kiiskan lagu eedanaya beri aan ka ahay. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inaan cadaaladeeda helo oo xorriyaddeeda ii soo celiso.
Raxiim. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, anugu kiiskaa ma gelin, weligeena Al-Shabaab ma noqon, mana aqaano. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa cadaalad.
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa xorriyadda inaan ka helo, cadaaladdeeda aan ka helo.
Ka codsanaya maxkamadda sharafta leh in cadaaladii aan leeyahay la imarsiiyo. Waxaan halkan ka caddaynaya inaan ahayn Al-Shabaab, aan weliga gelin. Maxkamadda sharaftana waxaan ka codsanayaa waxaan xaq u leeyahay oo cadaaladda ah in la imarsiiyo.
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaya inaan helo cadaaladeyga oo xorriyaddeyga aan helo.
Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa haddaan maadaama aanan dembi lahayn, wax bini'aadana oo laygu soo eedeynaya aan dilay iyo waxa aan waday midna aysan jirin, maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa in xorriyadda la
Al-Shabaabna ma ahi, weligeyna ma noqon. Maxkamadda waxaan ka codsanaya inaan cadaalad helo.
Waxa weeye kiiskaana beri baan ka ahay, mana gelin. Asiga cadaalad weeye haddaan helaya weeye, gudoomiye.
Al-Shabaabna ma ihi, anigana haddaan kula taagan Al-Shabaab ma ihi. Waxaan kaa baryayaa, guddoomiye, in cadaalad siisay suu Ilaahay cadaalad kuu siiyo.
Dembigaana anigu ma gelin, beri baana ka ahay.